Itoobiya oo damaceeda badda ku weecisay dal deris la ah Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in ay dooneysa in ay badeeco kala soo degato dekada Lamu ee dalka Kenya, ayadoo taasina ay ku suureyneysa in ay ku ballaarineyso dadaalada ay ku dooneyso in dekadaha kale ee ka baxsan Jabuuti ay wax kala soo degto. Balse fikirkani ee la imaaday Itoobiya ee ah in ay wax kala soo degto dekada Lamu ayaa ah mid aan horey u suurtagalin. Wafdi ka socda dowladda Itoobiya ayaa waxay booqasho ay ku tageen dekadaha Berbera iyo Lamu, ayaga oo sheegay in ay heshiis la galaan dowladda Itoobiya. Wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka ee Itoobiya ayaa yiri wafdigani waxay booqdeen xaaladda dekada iyo wadooyinka ilaa Mooyaale si ay u eegaan in ay ku habboon tahay howlgal iyo in kale. Si loo xaqiijiyo howlgalka aan kala go' lahayn, warqado iyo heshiisyo kala duwan oo u dhexeeya labadani wadan ayaa loo baahnaa in lagu dhammaystiro inta ka harsan adeega la bilaabi doono ee Lamu. Sabab la xiriirta dhinaca ammaanka badda cas awgeed, shixnada Itoobiya waxaa hadda laga soo dejinayaa dekada Mombasa, iyadoo ay jiraan caqabado ka duwaya Jabuuti. Sababta isbedelkani keentay ayaa ka dhalatay dib u dhac ku yimid shixnada kasoo degaysa iyo kuwa ka dhoofaya dekadaha Jabuuti, taasi oo loo aaneynayo howlwadeenada maraakiibta oo hoos u dhigayo howlaha shaqo ee marinka badda cas. Maraakiibta iska kala goosha badda cas iyo gacanka Cadmeed ayaa wajahaya khataro dhanka ammaanka ah ay ku jiraan weerarada Xuutiyiinta Yemen. Shirkadaha maraakiibta ayaana lagu qasbay in ay raadiyaan wadooyin kale si loo hubiyo in badeecada la keeno waqtiga ku habboon si amni ah. Sida ku cad soo jeedinta xukuumadda, waxay ku tala jirtaa in ay isticmaasho dekadaha Berbera si ay ugu bedesho shixnada laga soo dejiyo. Tanina waxay ka dambeysaa kadib heshiiska dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland ayaa waxa ay wada galeen heshiis muran badan dhaliyay, kaasi oo aan weli dhaqan galin, iyadoo Somalilandna ay sheegtay in ay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.